Mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo la hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay nabadeyntii Sanaag uu ka qaatay Allah u naxariistay Cornel Dalmar oo shalay lagu aasay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Good oo kamid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa tacsi u diray ehelkii qaraabadii uu ka baxay marxuum gaashaalo dhexe Cabdirasaaq Xasan Dalmar oo gacan ka xaq daran ku dishay deegaanka Garoyacol ee gobolka Awdal oo maalinimadii shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Suldaan Cabdiraxmaan Good waxa uu sheegay in marxuumku si weyn uga qayb qaatay nabadeynta dadka wada degan deegaanka Ceel Afweyn iyo jabhadda uu hogaaminayay Korneel Siciid Carre. Waxaana uu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo jananka ciidamada milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani.
Maanta waxaan halkan ku duubayaa kiliib yar oo aan ku tacsideynayo sarkaal aanu saaxiib ahayn oo aanu isku barannay arrin nabadgelyo oo shalayta lagu aasay magaalada Hargeysa, sarkaal Cabdirasaaq, gaashaanla sare Cabdirasaaq Xasan oo Dalmar ku magac dheeraa. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan kulli nafsin daa'iqatulmowt, qof kasta waa dhimanaya, geerida wuu dhadhaminaya. Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo Ilaahay aynu ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay marxuumka naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay in qabriga u waasiciyo, Ilaahay in rawdatul min riyaadil janna uga yeelo, Ilaahay inuu safka jannada geliyo, Ilaahay inuu nebigeennii la kulansiiyo. Waxa hadiya jeraale waata Soomaalidu mahmaah bay tidhaahdaa, ay yidhaahdeen, waxaa la yidhi geerinimaanad garanayn iyo geeljiray ku wacan tahay. Waa kole waa murti Soomaaliyeed, wuxuun baa looga jeedaa maaragtay qofka aad garanayso ayaa geeridiisu kugu naxdin badan tahay. Weliba qofka dadkaad garanaysaana wuu kala yahaye, ninka aad garanaysa ee maaragtay qiimo leh waad ka naxaysaa marka uu dhinto. Ninka Cabdirasaaq waxaanu isku barannay nabadeyntii gobolka Sanaag waqtigii jabhaddii Caare hawshiisaanu ku jiray. Saraakiishii ciidankii halkaa joogtay buu ahaa, gaar ahaan sarkaalkii markaa aagga jooga meesha la yidhaha Karan, ciidankii guutadii joogtay haystay buu ahaa. Marka wuxuu ahaa nin lixajaala dalka kaga jirto, wuxuu ahaa nin furfuran, wuxuu ahaa nin dadaal badan. Aad baan u xasuustaa mar kaste wixii hawshii beriga halkaa nagala qabtay. Odayaashii nabadeyntaa ku jiray baanu hayn. Marka arrintuna xasaasi bay iska ahayd. Saraakiisha ciidamadii halkaa joogay dareen weyn bay qabeen oo jabhaddaa markaanu nabadeynta ka wadnay iyo ninkii magaranaysa korneelka ahaa ee Siciid Cawil Jaamac Siciid Caare dareen weyn bay ka qabeen. Waxyaabo badan bay mararka qaar nagu adadkeeyeen hawshii aanu ku dhex jiray. Isagoo ciidanka looga sarreeyo haddana wuxuu ahaa ninka mar walba wax nala fududeynayey ee wax nala furfuraayey, nin qiimale buu ahaa. Waxaa kaloo aan iyana xasuustaa oo iyana qayb ka ahaa nabaddii Ceel Afweyn gebagabadeedii, ninkii lagu dilay waddada ee u shaqeynaya hay-addan waddooyinka ee ma garanaysaa, ninkii dilay baxsaday. Operation-kaana iyadoo rag badan oo mas-uuliyiin badan oo dowladda joogtay oo wasiirka arrimaha gudaha ka mid yahay, haddana ciidan ahaan sarkaalkii operation-kaana fuliyey ee arrintii nabadda ku xidhantay ee shuruudda laga dhigay ee laysu soo fadhiisan waayey ilaa ninkaa lasoo qabto, ninkii soo qabtay ee ciidankaana watay buu ahaa. Laba dhacdo oo qiimo leh oo nabadgeliyo ayuu Ilaahay ha u naxariistay sarkaalkaas ka soo shaqeeyey. Taa u dambeysayna waa tii nabadda Ceelafweynba ku xidhantay ee iminkana markii u dambeysay odayaal aan ka mid ahay oo sulaadiin ah oo fara badan oo aanu 2 bilood Ceel Afweyn fadhinay, waxaan leeyahay bil iyo xoogay Ceel Afweyn fadhinay, aanu kusoo gebagabaynay in heshiis laga gaadho oo ninkii lasoo qabtayna mag laga qaato. Laakiin waxaa xusid mudan, haddaan la soo qabanin baanay nabaddaas xidhanteen. Marka Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa, ehelkiina Ilahay samir yimana ka siiyo. Waxaan intaa ku darayaa oo aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta ciidanka ee maaragtay jananka ugu horeeyo, Ninkaa carruurtiisii ha laga warhayo. Had iyo jeeraale dadkeenna haldoorka ah, qofku markuu dhinto, maaragtay, waa la iska ilaawaa. Ehelkiisi baa la ilaawaa, ubadkiisi baa la ilaawaa. Waa dhacda iska caadiyo ina soo martay. Waxaa tusaale kugu filan halgankii aynu soo marray ee waddankan maanta maaragtay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo midhihiisa iyo macaashkiisa aynu hayno inteenna nooli. Raggii u soo shahiiday xus looma sameeyo badan oo maaragtay iyagii ehelkoodii iyo ubadkoodii ah. Waa arrin nusqaan weyn ku ah Somaliland. Waxaan leeyahay arrinkaa kan iminka aynu ka hadlayna iyo wixii lamidana yaan la ilaawin dadkii ay ka tegeen oo aan la dayacmin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.